Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in xil culus ay u magacaawdo wasiirkii amniga Jubbaland ee la dagaalamay madaxweyne Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan, iyo ujeedka ka dambeeya xil magacaabistan oo la ogaaday. Khiyaano culus oo ka dhex bilaabatay baarlamaanka, taasi oo lagu diidan yahay in mooshin xilka looga qaadayo lagu keeno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, oo dhowaan si cad u sheegtay inay u ololeynayso sharciga qoomuluudka. Qoorqoor oo Xaliimo Yarey xil culus u magacaabaya xilli maalmo ka hor shaqada laga eryey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si la yaab leh uga hadlay guusha taariikhiga ah ee ay gaareen xulka qaranka Morocco oo gaaray afardhammaadka koobka adduunka. Sidoo kalena, halkee ayay ku dambeysaa baaristii raggii lagu qabtay agagaarka madaxtooyada ee la yidhi waa Al-Shabaab ee ku lugta yeeshay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa? Xog gaar ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa la kashifay xog culus oo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay u diyaarinayso in xil culus ay u magacowdo wasiirkii amniga Jubbaland ee Axmed Madoobe la dagaalamay, markii dambe la heshiiyey Farmaajo, haddana la dagaalamay Farmaajo ee mucaaradka ku biiray, Cabdirashiid Janan. Warbaahinta ayaa helaysa macluumaad ku saabsan in xil loo magacaabi doono Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo xil horey uga soo qabtay maamulka Jubbaland, gaar ahaan ahaa shakhsiyaadkii gacanta midig u ahaa Axmed Madoobe, ammaankana qaabilsanaa. Janan oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa Villa Soomaaliya waxay la rabtaa in uu gobolka Gedo guddoomiye ka noqdo, sida xogaha ay sheegayaan. Dhowaanna wuxuu tegi doonaa Garbahaarey. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa ku guul daraystay inuu helo xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ee kursiga beeshiisa, waxaana uu raadinayay xilkaasi tan iyo 2021-kii oo uu isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii uu lahaa waxa ay noqdeen kuwo lagu wareejiyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad aada isugu dhow yihiin, waana midda keentay tuhunka ah in gobolka Gedo la doonayo in looga dhigo guddoomiyaha gobolkaas. Xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu garab taagan yahay wasiir Janan oo ay isku meel ka soo wada jeedaan ama taageer ahaan isa siin doonaan sidii Gado majaraha ay ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa inuu hanto qadiyadda in Jubbaland iyo Gado dib u mideyntooda ay ka shaqeeyaan isaga iyo Barre Hiiraale, arrintaasna wax caqabad ah aysan ku noqon doonin. Lama saadaalin karo waxa isbedeli doona marka loo eego qorshaha Villa Soomaaliya ee la sheegay in Cabdirashiid Janan ay u magacaabayso gobolka Gedo oo hadda guddoomiye uu ka yahay Canjeex Buulo Gareed oo nidaamkii hore ee Nabad iyo Nolol halkaasi ay geeyeen. Allah u naxariistee taliyihii NISA ee gobolka Gedo ee lagu dilay Jimcihii aynu kasoo gudubnay meel u dhow Doolow, Bakaal Kooke, ayaa diidanaa in Gado la hoosgeeyo Jubbaland, iyada oo xitaa isku siyaasad aysan noqon maalmihii lasoo dhaafay ragga isaga ka agdhow ee qaarkood rumaysnaa in Jubbaland ay ka tirsan tahay gobolka Gedo, wax kasta oo dhacana Jubbaland aan laga maarmayn. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in xilligan aad iyo aad Cabdirashiid Janan uu u doonayo in wada shaqeyn mar kale uu la yeesho Axmed Madoobe oo ay siyaasadda ku kala irdhoobeen. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa bilaabay khiyaano siyaasadeed ay kaga hortegayaan in mooshin xilka qaadis ah laga keeno Sacdiya Firimbi oo dhowaan sheegtay in ay meel marin doonto sharciga qoomuluudka ama Muqdisho ay isaga tegi doonto. Sida ay ogaadeen inta badan warbaahinta, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Ayaa si kas ah uga baaqday kulan baarlamaanka Soomaaliya shalay ay yeelan lahaayeen oo ka dhici lahaa xarunta Villa Hargeysa, kaasi oo mooshin cusub looga gudbin lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar oo ku eedeysan inay ku xadgudubtay shareecada Islaamka, sharci qoomuluud ahna ay u ololeynayso. Mudanayaasha qaar ee wasiirada ah ayaa iyagu taleefanada loo diray lagana codsaday inay kulanka imaanin si loo yidhaahdo ma furmayo, kooram la'aan ayaana kulanka uu u baaqday. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xildhibaanada qaar ay gudbiyeen mooshin ay ku codsanayaan in xilka laga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Guddoomiye Sacdiya ayaa olole ugu jirtay ilaa iyo habeennimadii aynu kasoo gudubnay ee xalay in xildhibaanada saaxiibada la ah ay ka codsato inay ka baaqdaan kulanka, taasi oo xitaa laga yaabo in lacago ay ku bixisay. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo warbaahinta kula hadlay bannaanka Golaha Shacabka ayaa tilmaamay in aysan sii hogaamin doonin Sacdiye Xaaji Samatar baarlamaanka, islamarkaana aysan u qalmin qof qowmuluud u ololeynaya in baarlamaanka ay hogaamiso. Xildhibaanada mooshinka ka keenay Sacdiya waxay ku eedeeyeen inay u doodeyso sharci halis ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu wax ka ogyahay qorshaha xilka looga tuurayo Sacdiya, waana midda dadka ay uga shakinayaan in si dadban indhaha uuga qarsanayo mooshinkeeda. Waxaa halkaasi shalay joogay oo keliya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow, kaasi oo wax laga xumaada ku tilmaamay in xildhibaanada ay iska diidaan guud ahaanba inay kasoo qayb galaan kulanka. 78 mudane ayaana timid, iyadoo guud ahaanba Golaha Shacabka ay ka kooban yihiin 270 xildhibaan in ka badan. Bishii hore ayaa waxaa la kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo guddoomiye ay ka ahayd Xaliime Yarey, kuwa oo ku fashilmay in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabtaan dalka. Inkastoo la sheegay in arrimo siyaasadeed awgeed loo kala diray guddigaas, haddana Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa maalmo kadib shaqo ka heshay dowlad goboleedka ay kasoo jeedo ee Galmudug. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug, iyadoo ku-xigeen looga dhigay Yaasiin Jaamac. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u arka Xaliime Yarey khibraddeeda in looga faa'iideysan karo, sidaa awgeedna la wargeliyey shaqada xilligan looga hayo Galmudug ayna aqbashay. Walow si rasmi ah aan loo soo saarin magacaabidda guddigaas doorashooyinka ee Galmudug ay Xaliime Yarey hogaaminayso, haddana waxaa muuqata in beryihii aynu kasoo gudubnay aad loo saadaalinayay in xilkan loo wado Xaliime Yarey, maadaama Nabad iyo Nolol ay la soo shaqaysay. Damul Jadiid meesha waa ay ka saareen gebi ahaanba inay sii hogaamiso guddiga doorashada, waxaana loo wadaa booskeeda Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaab leh uga hadlay guusha ay gaareen xulka qaranka Morocco. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray xulka kubadda cagta Morocco oo xalay Afrika guul weyn u soo hoyiyey, afkana ciidda u daray xulka Portugal, taasoo sababtay inay usoo gudbaan samafinalka afardhammaadka koobka adduunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in guusha ay gaareen xulka Morocco ay tahay mid taariikhi ah oo u soo hoyatay Afrika. Runtii waxaad naga dhigteen kuwo ku faana Morocco. Guushan waa ka badan tahay in la tago samafinal. Tani waxay marag madoon u tahay in Afrika ay kor u kacayso iyo in aan nahay xoog lagu xisaabtamo. Hambalyo Morocco, ayuu Farmaajo ku baahiyey barihiisa bulshada. Morocco ayaa noqotay waddankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee gaara samafinalka koobka adduunka kadib markii 1-0 ay ku garaaceen Boortaqiiska. Yuusuf En-Nesyri ayaa daqiiqadii 42aad dhaliyey goolkii guusha, kaasoo Morocco ku abuuray han weyn oo ay ku faanayaan wadamada Carabta inta lagu jiray koobka adduunka ee ay ugu horeysay in lagu soo bandhigo Bariga Dhexe. Waxaana muuqanaysa in Afrika 92 sano kadib markii ugu horeysay ay u muuqato inay tagtay semifinal, xilligaas oo lasoo bilaabay 1930kii koobka adduunka in la ciyaaro. Waxaa sidoo kale loo arkaa in Afrika tani ay u tahay wax aad u weyn oo wanaagsan, islamarkaana dhiirigelin u ah xulal badan oo Afrikaan ah oo weligood guul intaan la eg aan ka gaarin guud ahaanba inta lasoo ciyaarayay koobka adduunka ee afartii sanaba mar la qabto. Ugu dambeyntiina, shacabka Soomaaliyeed ayaa wax badan iska weydiinaya halka ay ku dambeeyaan baaritaanada shakhsiyaadkii lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Villa Rosa oo aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Ilaa iyo iminka waxaa la ogsoon yahay shakhsi laga qabtay agagaarka Villa Rosa oo watay kaarar kala duwan, aqoonsiyo looga gudbo waddooyinka, lacago aad u tiro badan, in baaritaan xooggan ay NISA ku haysay. Laakiin lama oga shakhsigaas iyo halka uu ku dambeeyo. Wararku waxay tilmaamayeen in ninkaas oo magacyo kala duwan adeegsanayay uu ku heeb yahay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ninkaas kiiskiisa waxaa gacanta ku haya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo nabad sugidda arrintan ay u muuqato in hoos ay u dhigtay. Ninkan ayaa la sheegay inuu far muuqay shakhsiyaad caan ah oo dowladda xilal ka haya oo weerarkaas fududeyntiisa ka qayb qaatay, islamarkaana haatan baaritaan iyo dabagal nabad sugidda ay waddo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa codsaday in la ogaado xogta dhabta ah ee arrintaasi ku saabsan. Wixii ka dambeeyey weerarkaas, waxaa dowladda Soomaaliya ay bilowday in la baaro guud ahaan xildhibaanada galaya iyo kuwa ka soo baxaya Villa Soomaaliya, baabuurtooda iyo weliba dadka saaran baabuurta oo su'aalo la weydiinayo. Weerarkii ka dhacay Villa Rosa dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa shaki badan abuuray. Ninkan ayaana waxaa laga shakisan yahay inuu ahaa amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab oo fududeynta weerarkaas qaabilsanaa, islamarkaana marba marka ka dambeysa isku dayayay in Villa Soomaaliya culayska ay saaraan isaga iyo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee weerarada ka fuliya magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa horey waxay isaga weydiinayay sidee qaraxyada uga dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo jagboyntiyo waaweyn magaalada Muqdisho ay yaalaan, shacabkana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Guud ahaan muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, like, share iyo qaybta commentiga qodobka ku cajabgeliyey in fikirkaaga aad inoogu reebto. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.